Xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey 10 qof oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh. Alla qabrigaa uu waasiciyey marxuumiintaasi. Waxaa aaskooga ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, xildhibaano, culimaaudiin, abwaano iyo dadweyne tiro badan oo ka kala yimid qaar ka mida gobollada Somaliland.
Shacbiga reer Somaliland, qoysaskii iyo caruurtii iyo waalidiintii ay ka tageen iyo shacbigii ay ka baxeen baan ka tacsiyadeynayaa shilkii labada baabuur ka dhacay degmada Gabiley, gobolka Gabiley shalayto, ku dhinteen ilaa 15-ka qof aynu halkan maanta ku aasayno.
Jamacaa dhan ee masiiba geeridu xaq weeye kolku wada dhacday, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, su-aasha qiyaamaha Allah u sakhiro, agoomihii ay ka tageenna Rabbi ha ka awalo, Soomaaliliinna Rabbi ha ka awalo. Qanaacaha lagu qaato, qanaaco yaan loo ooyin oo loo dhaqdhaqaaqin, ha lagu qanco. Xaq Ilaahay baa yimi, sidaas Ilaahay baa xukumay, xukunka Ilaahay raalliha lagu noqdo.
Nolosha gebigeedu imtixaan bay nagu tahay in la ina noolaysiiyo, adduunyada layna keenaa gebigeeduba waxay ahayd in layna imtixaamo, ayukum axsanu camalan, balkeenna camal wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay sameeya iyo ka kaloo in la ixtiraamo. Ilaahay mashaqadaa maanta dhacday waxaan weydiisanaynaa ciwad khayr qaba inuu ehelka samir iyo iimaan inuu ehelka siiyo, dhammaanteen innagana qaranka Somaliland oo dhanna inuu samir iyo iimaan inaga wado.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii waa shil foolxumaa oo dee lama filaana, intoodii badneed halkan lagu aasayo, qaarna afarna Gabiley lagu aasay. Inuu Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, janna fardowsa, oo Ilaahay qabriga u waasiciyo ayaanu ka baryaynaa. Waxaan kaloo aanu ka baryaynaa Ilaahay inuu qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii muwaadiniintaas inuu Ilaahay samir iimaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waxaan filayaa waa shilkii labaad ee ugu badnaa ee dhaca. Sheekh buu ka dhacay, laba gaari oo isku dhacay, 19 qof baa ku dhintay. Waxaa ahayd dhowr iyo sagaashankii. Ilaahay naxariista jannaha siiyo kuwa hore dhintay iyo kuwan dambaba. Waxaana inala gudboon in waddamaristeenna iyo qaabka taxadilka waddooyinka iyo wadayaashaba fiiro gaara loo yeesho oo sharciga lagu soo dabaalo.
Waxaynu samiriga maan leenahay horta guud ahaan dadka shilka ku dhintay oo 10 qof halka saaka lagu aasayo, laba 11, laba qof baa iyaguna ku jira oo si gaargaara iyaguna xaq uu helay oo xabaalaha lagu aasayo. Idilkood ba Ilaahay naxariis jannaha ugu deeqo. Waxaa muuqataa kolley marka aasku dhammaado, haddii Ilahay idmo, dowladii shacibka inta la iskaashado insha Allah, waa in bal wadamaristeenna dib loo eegaa oo haadka la iska dhaafo iyo gaadiidkeenna iyo socodkeennuba ay yihiin kuwa u baahan in dib laysaga eego. Wasiiradii baa jooga iyagu mandate ku haystay ee arrintaa u xil saaraa, laakiin inagu waxaa inagu waajiban maanta inaynu u ducayno inta dhimatay, Allah u naxariisto. Yacni geeri ka naxdin badan ma jirto, ilmo yar iyo hooyadii iyo aabihii oo isku mar meel ka wada dhintay baa xataa ku jira, caa'ilo dhan oo wada socoto oo wada dhimatay baa jirta. Waa xaqii, haddana waa xaqii jumlada oo dad badan mar wada helay. Ilaahay ha u naxariisto intaa ka bixina, samiriyana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba wuu dhimanayaa. Dhalinta halkaa ku dhimatay oo runtii dhallinyaro u badnaa, waxaan leenahay sabr iyo iimaan qoysaskoogii ee ay ka baxeen iyo qaranka Somalilandba sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Marxuumiinta shalay toole dhintay innagana ha inooga daba naxariisto, qoyskii qaraabadii ay ka baxeenna si maan dadkii halkaa ku dhintayna qoysaskoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiina samiriyana ka siiyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanyan leh, waa geeri saamaysay Somaliland oo dhan. Dadka joogaad ka garataa.
Ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo dadka ehelka ee dhintay ee ka baxay. Dadkuna iyagoo qura kama bixin, qarankoo dhan bay ka baxeen, gobolladii ka yimaadeen bay ka baxeen, tolkii ka baxeen, dhalinyartii ka baxeen, Somaliland bay ka baxeen, qarankii ka baxeen, ka xooghaya dowlad hoos ahaaneed.
Samri iimaan Allah inaga siiyo heladii iyo dhammaan Somaliland. Waxa Shil weyn waa waxaan weligeed dhicin Somaliland, waa kii ugu horreeyay shilka intaa leega ugu badan. Marka waxaan leeyahay waa qadare. Dadka Somalilandna waxaan leenahay samriya iimaan, heladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna waxaan leenahay samriya, iyagana jannada Allah ka waraabsho.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.